أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. إخوة الإسلام، darsigeennan maanta wuxuu ka bilaamayaa suuratu alcaadiyaat. Suuraddan suuratu alcaadiyaat waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee soo degay 13kii sannadood ee rasuulku uu joogay intii uu rasuulka ahaa Maka. Suuradihii soo degay suurad ka mida weeyaan. Aayadaha suuratulcaadiyaat waxay ka kooban yihiin 11 aayadood. Suuratulcaadiyaat waxay ku bilaamaysaa dhaar 5 jeer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo qaadayaa fardaha jihaadka loo fuulo ee cadowga la dirira ee gulufka iyo colaadda geliya ee boodhka ku dhuunta ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Suuraddu waa maki, jihaadna lama waajibinin wakhtigaas. Haddana waxay suuraddu ka sii faalloonaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dareen gelinayaa muslimiinta iyo caalamkaba in diinta islaamku ay xoogaysan doonto oo ay gaadhi doonto marxalad ay xaqa iyo islaamnimada iyo towxiidka muruq iyo seef lagu difaaci doono. Waqti muslimiintu ay dacafo yihiin oo ay itaal daran yihiin oo ay hanti yar yihiin oo ay tiro yar yihiin ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii faallaynayaa xaqa iyo baatilku weerarka ay isku hayaan iyo dagaalka ka dhexeeya. Waxaanuu Ilaahay sii warramayaa oo ummadda islaamka iyo khalqigaba uga warramayaa in islaamku uu gaadhi doono marxalad uu kelidii istaago oo raggiisu ay difaaci doonaan. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dareen gelinayaa fardaha iyo dagaalkooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin wakhtiga dagaalka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranayaa. Marka uu Ilaahay dhaarto, sababta uu u dhaaranayo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bayaaminayaa bini-aadmigu inay badankoodu abaallaawo yihiin oo abaalka iyo nicmada loo galo inay ka abaalka daraan, arrinkaasuna arrin aan muran lahayn oo aan shaki lahayn inuu yahay, bal bini-aadmiga iyo basharka loo abaalgalay inay arrintaa marag iyo markhaati ka yihiin ayuu Ilaahay u dhaaranaya. Basharku inuu libgad badan yahay, abaalka loo galana inaanu garanin, bal abaalka loo galo abaal la-aan inuu kaga jawaabo ayaa dhaartu ay ku dambaynaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramayaa marka uu dhaarto dabadeed dabciga bini-aadmigu inuu yahay wax iska uun damac badan oo waxaanu shaqaysan in loo nisbeeyo uu yeesho iska jecel, maal iyo adduun fara badan inuu yeesho iska jecel, inuu khayr fara badan helo iska jecel, haddana khayrka iyo dariiqii loo marayey aan diyaar badankoodu u ahayn. Arrinkaasuna inuu yahay arrin nuqsaan ku ah bini-aadmiga badankiisa, dabeecad ay u badan yihiinna inay tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrami doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku gebagabaynayaa suuradda in Ilaahay uu keeni doono acmaashii bini-aadmigu ay shaqaysteen iyo kii shaqaystayba maalinka qiyaame, wax allaaliya wixii laabta lagu qabtay ee qofka bini-aadmiga kombyuutarkiisa uu xifdiyey oo dhanna in Ilaahay maalinta qiyaamaha uu keeni doono ayay suuraddu ku dhammaan doontaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalcaadiyaati alkhayl alcaadiyaat wa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi, alcaadiyaat alkhayl alkhuyuul alcaadiyaat, fardaha Ordaya ayaan ku dhaaranayaa, fardaha garmaamaynaya ee fadlinaya ayaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi. Dabxan xaala kownihim, iyagoo isla markaana gurxamaya. Fardaha ordaya ee xaaladay ordayaanna gurxanka raacinaya ayaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi. Oo farduhu goortay aada iyo aada u fadliyaan oo orodka ay aada iyo aada u dheereeyaan, laabtooda iyo sanbabkooda sanqadh baa ka baxda. Sanqadhaasa af carabiga waxaa la yidhaahdaa dabxi la yidhaha, af soomaaligana waa Gurxan wey. Wa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa baa Ilaah yidhi, alkhuyuuli alcaadiyaat, fardaha ordaya, dabxan xaal ay yihiin kuwa gurxamaya. Falmuuriyaati qadxan, waxaan ku dhaaranayaa fardaha kicinaya waqalka, fardaha kicinaya ayaan ku dhaaranayaa baa Ilaah yidhi. Oo farduhu goortay ordayaan oo meel buur ah ay ku soo beegmaan, ayay qoobka hadday ku dhuftaan dhagxaanta, dhimbiil daba ayaa ka dilaacda. Sida mathalan dhagax shiileedka marka la isku dhufto dabka yari uu ka boodo, dabkaasoo kale ayaa qadxi la yidhaahdaa. Falmuuriyaati, kuwa kicinaya ama hurinaya, qadxan dhimbiilaha iyo waqalka kuwa daadinaya oo fardihii abaan ku dhaartay. Marka ay fardahaasu soo ordaan ee waqalka tuuraan, falmugiiraati, kuwa weerar gelaya, subxan goor arooryo ah oo nin iyo geed marka la kala garto ah, kuwa dagaalka kiciya ee cadowga dhex gala. Falmugiiraati, kuwa weerar gelaya, subxan goor arooryo ah ayaan ku dhaartay. Marka ay goor arooryo ah subaxaas cadowga ay tiimbadaan, fa atharna kicinaya, bihi tiimbadkaa iyo weerarkaa dartii, naqcan uura iyo siigo kuwa kicinayaan ku dhaartay. Naqcigu waa boodhka iyo maxaankula leexada kacda marka dagaalku uu socdo ee farduhu ay bariiqanayaan, qiiqa iyo boodhka ay kiciyaan baa naqci la yidhaahdaa. Waxaan ku dhaartay fardaha ordayee gurxamaya. Waxaan ku dhaartay fardaha hurinaya dhimbiilaha. Waxaan ku dhaartay fardaha weerarka intay galaan salaada subax ku beegaya. Waxaan ku dhaartay fardaha atharna kicinaya bihi weerarkaa ay galeen dartii naqcan siiga iyo boodh samaynayaan ku dhaartay. Marka ay siigadaa iyo waqalkaa iyo boodhkaa markay kiciyaan, fa wasadna dhex gelayaan ku dhaartay boodhkaa, bihi ay binaqci boodhkii iyagoo isku qarinaya, jamcan guutooyin meel fadhiya muquuranayaan ku dhaartay. Intaasoo masalaan idinku dhaarto addoommahaygii ahe, ina alinsaana bini-aadmigu lirabbihi allihiisii abuurtay lawallaahi baan ku dhaartaye kanuudun abaallaawe ayuu ku noqday. Bini-aadmigu allihii abuuray ee u nicmeeyey ee arsaaqda u hayee arsaaqayey ee nicmadii ay u baahnaayeen oo dhan u dhammaystiray, haddana waxay noqdeen kanuud bay noqdeen, abaallaawe libgad badan oo aan wax allaaliya wax abaalahu soo celinayaa jirin ayuu insaanku noqday. Sidaasaan ku dhaartay baa Ilaa yidhi. Intaasoo masalo oo jirtaan ku dhaartay, ina al insaana bini aadmigu lirabbihi allihii abuurtay lakanuudun mid ku abaallaawo noqday buu ahaaday. Wa innahu bini aadmigu calaa daalika arrinkaa aan tilmaamay la shahiidun isagaa iga markhaatiya. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan marag u haystaa bini aadmigu abaalkii loo galay inaanu ka soo bixin, bini aadmiga laftiisaan marag iyo markhaati u haystaa baa Ilaahay yidhi. Wa innahu bini aadmigu abaallaawaha ahi calaa daalika inuu abaallaawo yahay la shahiidun isagaa ka maraga. Wa innahu insaanku iyo bini aadmigu lixubbilkhayri khayrka jacaylkiisa iyo inuu iska khayr uun jecel yahay la shadiidun ku darana. Bini aadmigu inuu khayr helo aada iyo aad buu u jecel yahay, haddana dariiqeedii iyo sansaankeedii iyo haabkeedii waa ka fog yahay. Innahu insaanku bini aadmigu Lixubbi alkhayri, khayrka jacaylkiisa, la shadiidun, waa ku daran yahay. Inuu wanaag helo, inuu caafimaad helo, inuu janno helo, inuu Ilaahay ka raalli noqdo, haddana isagoo abaallaawo ah oo wixii loo diray aan ka soo bixin, Alla ku badana. Afalaa yaclamu, bini aadmigu sidan uu u dhaqmayaa maxay tahay? Afalaa yaclamu, miyaanu ka warqabin bini aadmigu, idaa goorta bucthira la caragedinayo, maa fi lqubuuri, qabriyada waxa gudahooda ku jira dusha lasoo marin doono, ayaan sidaasu dhici doonto. Bini aadmigu miyay ka warla-yihiin, miyaanay garanayn? Afalaa yaclamu, insaanku miyaanu ka warqabin, idaa bucthira goorta la caragedinayo ee la cararogayo, maa fi lqubuuri, qabriyaalka wixii ku sugnaa maalinta bannaanka loo soo saarayo ee caradii hooseysay dusha lasoo marinayo, makhluuqii hoosta ku noolaa dusha la keenayo, maalin sidaasa miyaanay ka warqabin? Wa xusila, oo lasoo xaadirin doono oo lasoo koobi doono, la keeni doono, xaasil laga dhigi doono, lasoo xaslin doono, maa fi suduuri, wixii laabta bini aadmiga ku jiray oo dhanna iyagoo qoran oo diiwaan leh la keeni doono, oo wax allaaliya wax meeshaa ka maqani aanay jirin. Maalin fadeexadaa leh oo culayskaa leh inay dambayso bini aadmigu miyaanay garanaynin? Ina rabbahum, bini aadmiga rabbigiisu, bihim iyaga, yowma-idin maalinta xaaladaa lagu sugan yahay, la khabiirun, wuu ka warhayaa, xog ogaal buu u yahay. Wax allaaliya wixii bini aadmigu uu kasbaday axad waluba Ilaahay wuu ka warqabaa. Haddana cadaalad darteed ayaa iyadoo qoraal ah oo malaa'igtu ay qortay, wixii ay qortay ay soo xaadirisay, ayaa haddana lagu dul aqriyayaa. Haadaa maa ladaya catiid, ay malaa'igtu odhanaysa. Qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid. Malaa'igtii la raacshay ee camalka ka qoraysay ayaa keenaysa kitaabkii camalku ku qora maalinta qiyaame, iyadoo Ilaahay uu ka warhayo oo wax ku seegani jirin, ayaa haddana si loo qanciyo basharka iyo bini aadmiga iyadoo qoraal ah la keeni doonaa. Maalinta sidaasi inay dambayso bini aadmigu miyaanay ka warhaynin? Hadday ka warhayaan waa maxay sidanay u dhaqmayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Suuratu Zulzilat, suuraddana Suuratu Zulzilat ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan Suuratu Zulzilat waxay ka mid tahay 28-ka suuradood ee madaniga ah. Suuradaha Madiine kusoo degay mid ka mida weeyaan. Aayadaheeduna waa 8 aayadood bay ka kooban tahay. Laakiin iyadooy suuraddu sidaa u kooban tahay ayaa haddana waxay ka warramaysaa macaalim iyo cilmi baadhis aada iyo aada u qoto dheer, oo haddii bini aadmigu ay ka warramays yidhaahdaan caqligooda iyo aqoontooda iyo fahamkooda iyo garaadkooda iyo cimrigooda midna aanu ku simi karaynin. Waa xayal, waa arrin haybe ah, waa arrin inaga maqan, laakiin waa arrin iman doonta. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warhaya imaatinkeeda, si aan bini aadmigu arrinkaa aanay u sakranin oo aanay u sahashanin ayaa warbixin kaamil ah iyo arrimuhu siday noqon doonaan oo dhan baa Ilaahay suuraddan kaga warramaya. Waxaa dhici doonta baa Ilaahay leeyahay wakhti xaaladan deganaanshaha ah ee dunida ay ku sugan tahay laga rari doono, xaalad qas iyo wareer ah oo shay kastoo adduunyadan yaalla raadayn doonta ayuu Ilaahay ka warramayaa. Waa maalinta qiyaamuhu oogsan doono iyo sida bini aadmiga iyo makhluuqaadkaba uu u raadaynayo yoomkaasi ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa zulzilat, goorta la gilgilo, al ardu, dhulkan hayinka ah oo aan buubaalka aqoonin, maalin baa deganaanshaha laga qaadi doonaa, maalin buu fududaan doonaa, maalin buu gariir bilaabayaa baa Ilaahay yidhi. Idaa goorta zulzilat ay gariirto al ardu, dhulku marka uu gariiro, zilzaalaha gariirkeedii loo qorsheeyey ee kama dambaysta ahaa marka uu ku yimaado, wa akhrajat al ardu, dhulkuna ay bannaanka u soo bixiso, afqaalaha, dhammaan wixii culays ku duugnaana dhulku uu iska soo tufo. Waxyaalaha ku duugan ee dhulku bannaanka soo dhigayo waxaa ka mida wixii, maxaanku idhaahdaa, macdantii iyo dahabkii iyo dheemantii iyo wixii gudihiisa ku aasnaa, dhammaan kunuusdii dhulka hoostiisa ku aasnayd bannaankay iman doonta. Bini aadmigii iyo makhluuqaadkii dhulka dhexdiisa ku duugnaana bannaanku iska soo dhigaya.
Waxaan isaga ahayn oo dhanba uu iska soo saarayaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo makhluuqaadkii ay ugu badan yihiin. Wa akhrajat ay soo saarto al ardu, dhulkuna uu soo bixiyo ahqaalahaa, culayskii ku duugnaa uu soo celiyo, bannaanka iska soo dhigo maalintaas. Wa qaala deedna uu yidhaahdo intii nooli intay ama kaagaan wixii noolaada. Wa qaala al insaanu, dadkuna markaa uu yidhaahdo maa laha, dhulkii waa maxay arrinkiisa, maxaa u sugnaaday, maxaa isbedelay, ayay isweydiin doonaan baa Ilaahay yidhi. Wa qaala deedna uu yidhaahdo xaaladdaa markuu la amakaago al insaanu, bini aadmigu ay yidhaahdaan maa laha, dhulkii maxaa ku dhacay, maxay la gariiraysaayoo la fududaaday. Yowma-idin maalinta sidaasee xaaladdu ay sidaa noqoto, tuxadisu waxay ka warbixin doontaa ciiddu ahqaalaha akhbaaraha, wixii khabar ay duubtay oo idil ayay ka warbixin doontaa. Xadiid rasuulkeenna ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo Abaa Hureyra uu warinayo, nebigu saxaabaduu weydiiyey oo uu ku yidhi: miyaa garanaysaan arrinkan Ilaahay ka warramayo ee la leeyahay akhbaarta ayay dhiibi doontaa oo wixii sir ay qabatay oo dhan bay sheegi doontaa, waxa looga jeedo miyaa garanaysaan? Fa inna akhbaaraha, akhbaarteedu waxa weeyaan an tashhada calaa kulli cabdin aw amatin, waxay ku marag furi doontaa addoon kasta, nin iyo naagkuu doona ha noqdee, bimaa camila calaa dahriha, wixii guudkeeda uu ku sameeyey dhulka dushiisa, wuxuu ku camal falay oo dhan, hadduu salaad ku tukaday iyo hadduu xumaan guudkeeda ku falayba way sheegi doontaa. Taquulu waxay odhan doontaa buu nebigu yidhi: camila yowma kada wa kada kada wa kada, maalintay sidaa ahayd, daqiiqadii sidaa ahayd, makaankii sidaa ahaa, waa adigii sidaa iyo sidaa sameeyey bay odhan doontaa. Fa haadihi akhbaaruha, warka Ilaahay uu inoo sheegayaa waa midkaa weeyaan. Tirmidi ayaa xadiidkaa warinaya, waana xadiid xasan saxiixa ayuu Tirmidi leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa inuu yahay dhulku kamarad duubaysa wax allaaliya wixii guudkeeda lagu falay, wixii lagu shaqeeyey, wixii lagu camal falay, shar iyo khayr wuxuu doona ha ahaadee. Yowma-idin maalintaa markuu qiyaamuhu oogsado, tuxadisu way ka warrami doontaa ardadu akhbaaraha, wixii ay war haysay oo dhan ayay sheegi doontaa. Markay iska daldalmayso ee ay hadlayso si ay iyadu iska maagtay oo ikhtiyaarkeeda ah, ardadu u warrami mayso, ikhtiyaar uma warramayo dhulku, waa amar Ilaahay baa lagu soo dejinayaa oo Ilaahay odhan doonaa bini aadmigu waa wax muran badan, ku markhaati noqo oo ka warran wixii guudkeeda, wixii guudkaaga ka dhacay. Bianna rabbaka, markanay dhulku uu warramayo sababtu waxa weeye anna rabbaka rabbiga awxaa wuu amray, wuu u waxyooday lahaa ay lilardi, dhulkan waxyi ayaa ku soo degaya oo Ilaahay odhanayaa waran wixii aada haysay sheeg. Yowma-idin maalintaa marka markhaatigu dhammaado ee malaa'igtu markhaatigeedii keento ee dhulku markhaatigiisii furo ee ambiyada Ilaahay markhaatigoodii ay furaan ee xubnaha bini aadmigu markhaatigii ay furaan ee markhaatiyo fara badan oo aan la dafiri karayn ay meesha yimaadaan, ayaa dabadeedna xukunkii iyo go-aankii iyo guddoonkii maxkamadda alla ay dhacaysaa. Dabadeedna bini aadmigii laba qaybood ayaa loo kala jebinayaa, fariiq oo xagga jannada loo dareerinayo iyo qayb xagga naarta lagu dhaqaajinayo. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Yowma-idin maalinta yasduru nnaasu, dadku way aroorayaan, dadku way fulayaan oo banka qiyaamay ka dhaqaaqayaan, ashtaatan iyagoo koox koox ah, iyagoo guruub guruub la isugu xidhay. Wixii zino iyo maxaanku dhahdaa macaasida noocaasa dembigoodu u badnaa guruub laga dhigay, wixii shirkigoodu badnaa guruub laga dhigay, wixii qaatilu nafsi, naf muslimahoo yacni xurmo la dishay qayb laga dhigay, wixii ehlu salaadkii, ehlu soomkii, ehlu sakihii, saasaa guruub guruub la isoogu xidhaya. Yowma-idin maalintaa yasduru nnaasu, dadku way dhaqaaqayaan oo banka ayay ka fulayaan, ashtaatan iyagoo koox kooxa, waxaanay u dhaqaaqayaan liyurow inay arkaan acmaalahum, acmaashii ay shaqaysteen in la tuso ayaa loo dhaqaajinaya. Nin walba camalkiisii wixii uu u gooyey janno iyo naar inuu guddoonto ayuu xaggeeda u dhaqaaqayaabaa Ilaahay yidhi. Yowma-idin maalinta Yasduru nnaasu, dadku way kala fulayaan, ashtaatan, iyagoo koox kooxa, liyurow, si loo tuso, acmaalahum, wixii ay kasbadeen iyo wixii ay shaqaysteen iyo tacabkii ay dhigteen ayaa mid walba la siinaya. Waa kow. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku xisaabinayaana waa miisaan cadaalad ah oo shar iyo khayrka laba kafadood la saari doono. Faman yacmal, ninkii kasbada, mithqaala daratin, ninkii shaqaystay shayga darada la yidhaahdo, wax la culaysa. Ereyga mithqaal waa culays, darana waxaa la yidhaha waa atamka, shayga atamka la yidhaahdo ee maadada waxa ugu yar ee uu ka samaysan yahay, unugta ugu yar ee makhluuqaadka adkaha ah ama makhluuqaadka hawada ah ama makhluuqaadka, maxaanku idhaahdaa, dareeraha ahi, shayga ugu yar ee uu ka samaysan yahay baa darro la yidhaahdaa. Daradaas waxaa culimadii beriga, culimadii hore ku tilmaami jireen quraanjada yar ee dhuudhicasada ah, laakiin way ka sii yar tahay daradu. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay atam qadarkiis wax la eg culayskiisa ninkii oo khayran khayri shaqaystay yarahu, wuu arki doonaabaa Ilaahay yidhi. Wax maalintaa camalahoo aada shaqaysato meesha ka maqani ma jiro. Waman axadkii yacmal shaqaystay mithqaala daratin, culayska atam qadarkii ninkii shaqaystay oo sharan shar ihina, yarahu, wuu arki doonaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey oo la yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, wixii aan sake ahayn haddii aan Ilaahay hortii ula baxo wax maxaanku dhaha ajriya haddaanay waajibba igu ahayn, bal arrinkaa ka waran. Markaa nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: khayr oo dhan jawaabteeda waxaa idin siinaya aayaddan la yidhaahdo faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Shay khayr ah intuu doonaba ha la ekaade. Aayaddaa nebigu wuxuu u bixiyey aljaamicatu alfadda, waa aayad koobaysa khayr oo dhan ku camalfalkiisu inaanu tasoobaynin oo bini aadmigii shaqaystay aanu ka lumaynin ayay aayaddaasu tilmaan u tahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camalkaagu lumi maayo, khayr itaalkuu doonaba ha lahaade, saasuu nebigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Casharkeenna maantu halkaa hainoogu joogo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.